Raxmatullahi barakatu. Halkan waa telefishinka caalamiga ah Universal TV, xaruntiisa dhexe magaalada London. Waxaynu soo gaarna goonahan oo kale xilliga noga barateen inaan hawada inii soo marsiino barnaamijkeena ah mid soo gala hawada maalmaha Isniinta, Talaadada, Arbacada, Khamiista iyo Jimcaha. Wuuna yahay barnaamijku mid oon hawada ku kala maqanaa oo keliya maalmaha Sabtida iyo Axadda inta loo guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaanka. Magaalada tan London waa 4:30 ee waqtiga galabnimo. Guud ahaan Geeska Afrika waxay u tahay 6:30 oo fiidnimo, waana waqtigii Afrika. Aynu leenahay daawadayaasheena ku sugan Geeska Afrika Ramadaan wanaagsan, sidoo kalena afar wanaagsan. In badan oo ka mid ayaa saacadihii ugu dambeeyay barnaamijka intuusan hawada soo gelin iyagu qadadka soo bixiyo alaaba jecel barnaamijkeena nagala qayb qaataan, joogana dunida meelo kala gedisan. Waxaa sidoo kale barnaamijka iimeello iyo fariimo iyo fikrado iyo aragtiyo kala duwan inoo soo dira kumanaan kun oo ka mid a daawadayaasha barnaamijka ku xirana oo barnaamijka si toos u daawanaya. Waxaa sidoo kale aan xuseynaa haddii ay beedmo iimeeladiina iyo fariimihiina keliya ma ahane inta loo guda jiro barnaamijka, haddii ay beedmo dadka sida tooska u daawanaya xagga Facebook iyo Twitterka barnaamijka intuu socdo ama hawada uu ku jiro fariimaha inoogu soo diraynu jecelna haddii ay beedmo intaynu ka gaarno inaynu akhrino, aynu barnaamijka iyagana fursad aynu u siino. Inkastoo ay naga xasuusin tahay haddii jawaabaha aad kusoo dhiibtid xagga Facebook iyo Twitterka wax dhibcaa inaad ka helaynin, oo dhibcaha oo keliya aba abaalmarinadu ay yihiin dadka qadadka iyagu soo buux dhaafiya. Waxaana xusid mudan barnaamijkan inay si guud iyo si gaar ahaaneed inta loo guda jiro barnaamijka, inta loo guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaanka, inay fududeysay shirkadda Hormuud Telecom, oo maxad guud iyo mid gaar ahaaneedba aynu leenahay waa ay ku mahadsan yihiin. Waayahay, waxaa inaga xasuusanay sidoo kale qaar ka tirsan abaalmarinadii baxay toddobaadkii tagay iyo weliba qaar ka tirsan daawadayaashanii toddobaadka barnaamijka ku guulaystay oo aynu magacyadooda xusi doono inta loo guda jiro barnaamijkeena caawa. Run ahaantiina daawadayaashu caalamka meelo kala gedisan oo ay joogaan ay dadaalayaan, qaar badan oo daawadayaasha ka midana ay qadadka ka buuxaan. Sida alaaba dhacda barnaamijkeena waxaanu ku daafuranaynaa qadka ugu horeeya ee nasiib ku yeesha barnaamijkeena caawa. Halo, asalaamu calaykum. Waayahay, daawadahaas run ahaantii inama maqlo. Daawadayaal badan ayaa qadadka in badan ku jiray. Waxaanu jecelnahay qadka xiga ee nasiib kuusii yeesha barnaamijkeena inuu nagala qayb qaatay inaynu u gudubno. Halo, asalaamu calaykum. Waayahay, daawadahaasna inama maqlo. Dib ugu laabano. Asalaamu calaykum walaalo.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Halo.
Walaal, waa ku maqalnaa, mana maqashaa?
Calaykum salaam waraxmatullah.
Fadla magacaaga iyo weliba halkaad joogtid. Waayahay, daawadahaas waynu ka xunnahay run ahaantii codkiisa oo inaga fog. Daawadayaasha alaaba sida dhacda barnaamijyo walbana aynu kaga codsanayna haddii qadadkaad soo buuxisiin fadlan nagala socda qadka telefoonka oo ka fogaada TV-gii internetka barnaamijka ka daawanaysiin si codkiina oo fasiixa aynu u maqalno haddii beedminta barnaamijka loo guda jiro. Daawadayaal badan ayaa qadka ku jira. Qadka xiga ayaanu jecelnahay inaynu gudubno. Halo, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum walaalo. Waayahay, daawadahaasna waynu ka xunnahay. Sida naloo sheegay farsamayaqaanadu run ahaantii ay dadaalayaan oo daawadayaashu in badan oo ka mid ah ay iska sheekaysanayaan telefonkiis ag yaalla. Run ahaantiina ay jeclaan lahay barnaamijkeena nagala qayb qaataan. Qadka xiga ee nasiibka uu sii yeeshay barnaamijkeena caawa ayaanu jecelnahay inaynu halkaas uga sii gudubno. Halo, asalaamu calaykum. Waayahay, qaar ka mid a daawadayaasha isma maqalno xagga hawada. Aynu jecelnahay farsamayaqaanada in ay run ahaantii aynu ognahay inay ku dadaalayaan. Aan dib ugu laabto qaar ka tirsan iimayladii fariimaha ina soo gaaro toddobaadkan inta loo guda jiro barnaamijkeena oo aynu jecelnahay fursad inaynu u siino daawadayaasha in badan oo ka mid a run ahaantiina barnaamijka ku dadaalaya sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen. Fariimaha iyo fikradaha inoo soo qoreen ay yihiin kuwo run ahaantii xusid mudan in ay iyaguna fursad markooda u helaan sidii barnaamijka ay uga qayb qaadan lahaayeen, khaasatan boggeena Kulan iyo Wax Kororsi qaybta hoose shaashada barnaamijka ka daawanaysiina aad ka arki kartiin in badan oo ka mid a daawadayaashu ay fariimahoodii iyo fikradahooda ay noogu soo qoreen, qaarkoodna ay leeyihiin. Waxaynu u fadhinaa Farxiya Axmed waxay leedahay waxaynu u fadhinaa waqtigii afurka, barnaamijka si toosa ayaanu u daawanaynaa bahda Kulan Wax Kororsi, qalinkii iyo waraaqiiba isukay ag yaalla bay leedahay Farxiya Axmed. Aad iyo aad bay u mahadsan tahay Farxiya, waanu kaaga mahad celinaynaa. Daawadayaal kale ayaa qadadka ka buuxa, in badan oo ka midana ay fariimaha leeyihiin. Waynu jeclaan lahayn bay leedahay Luul haddii su-aalaha aadna weydiisiin aynu uga jawaabno xagga Facebooka aynu ku helno abaalmarina bay leedahay Luuley. Waan ka xunnahay, abaalmarinadu waa keliya oo qura dadka iyagu qadadka taleefanada ku jira oo barnaamijka ku dadaalaya haddii ay beedno. Waayahay, bal markaana iyadoo aan jecelahay inaan qadadka in badan oo kamid daawadayaasha ka buuxa aan dib ugu laabto. Halo, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum walaalo. Waayahay, aan bal markaana ku nasanno qadar yar waxaysiina ay shirkadda Hormuud Telecom ee Si guud iyo si gaar ahaaneed u Daawadahaasna iminkana maqalno.
Calaykum salaam. Calaykum salaam.
Halo, asalaamu calaykum.
Halo.
Asalaamu calaykum walaalo. Waayahay, daawadahaas inama maqlo. Aan ku yara nasanno shirkadda Hormuud Telecom ee barnaamijkeena si guud iyo si gaar ahaaneed u fududaysay. Run ahaantiinu kaga mahad celinayna khaasatan qaybta bisha barakaysan ee Ramadaanka oo markaana shirkadda Hormuud Telecom.
EVC Plus Service. Nin hurdaasiciisii dibi aan haldhaafayn inta hoosta loo dhiga laga haabtay weyshe. Howlkar shaqada jecel iyo horusocod haddaad tahay, wixii aad u hilowdo hamigaadu jeclaado durba waad hanataaye. Waxaa haatan diyaara adeegaad ka helayso hannaanka uu u shaqeeyo EVC Plus Service. Adeega casriga ee EVC Plus waa safar naga maqnaayo oo sahal noogu yimid oo dadku soo dhoweeye. Sahaydaada ku kaydso, sidaa doonto ka yeelo. Ku kaydso kaashkaada, u wareeji qof kale, ku shuba airtime ama ugu shub saaxiibka. EVC Plus, EVC Plus Service. Nin hurdaasiciisii dibi aan haldhaafayn inta hoosta loo dhiga laga haabtay weyshe. Howlkar shaqada jecel iyo horusocod haddaad tahay, wixii aad u hilowdo hamigaadu jeclaado durba waad hanataaye. Waxaa haatan diyaara adeegaad ka helayso hannaanka uu u shaqeeyo EVC Plus Service. Adeega casriga ee EVC Plus waa safar naga maqnaayo oo sahal noogu yimid oo dadku soo dhoweeye. Sahaydaada ku kaydso, sidaa doonto ka yeelo. Ku kaydso kaashkaada, u wareeji qof kale, ku shuba airtime ama ugu shub saaxiibka. EVC Plus.
Waayahay, aad iyo aad u mahadsan yihin shirkadda Hormuud Telecom ee barnaamijkeena si guud iyo si gaar ahaaneed u fuuday sidaas aynu ku jirnana qeybihii ugu horreeyay barnaamijkeena caawa. In badan oo kamid ah daawadayaasha aynu ismaqli laana cilad xagga hawada ah oo aynu jecelnaha daawadayaashu iyaguna inay ka fogaadaan TV-ga internetka barnaamijka ay ka daawanayaan, si codkooda oo faseexa aynu u maqalno. Farsamo yaqaanaduna ay ku dadaalayaan sidii daawadayaashu ay fursad ugu heli lahay inay barnaamijka nagala qayb qaataan. Qadka xiga nasiib ku yeesha barnaamijkeena caawa aynu jecelnaha bal markaana inaynu u gudubno. Halo, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum walaalo.
Wacalaykum salaam.
Codkaaga oo igu gaaban fadlan, magacaaga iyo weliba halkaad joogtid. Halo, asalaamu calaykum walaalo. Waayahay, daawadahaasna ismaynu maqalno, cilad xagga hawada. Daawadayaasha run ahaantiinu ka raali gelinayno cilada xagga hawada ee farsamo yaqaanadu ay ku dadaalayaan sidii ay u hagaajin lahaayeen, daawadayaal badanna ay qadadka ka buuxaan. Qadka xiga nasiib ku yeesha barnaamijkeena. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Fadlan magacaaga iyo weliba halkaad joogtid.
Cumar Xuseen Maxamuud.
Cumar Xuseen Maxamuud oo jooga
Muqdisho.
Waayo Cumar, waad ku mahadsantaha. Codkaagaan jeclaan lahaa inaad kor u dheeraysid. Cumar Xuseen oo jooga magaalada Muqdisho. Afur wanaagsan, Cumar.
Ya.
Afur wanaagsan Cumar, mana maqashaa?
Wanaagsan, wanaagsan, wanaagsan.
Waayo, waxaan kaa codsanayaa meesha buuqa inaad ka fogaatid oo aad nagala socotid qadka telefoonka adoo raalliya Cumarow. Xaggii su-aalaha ayaan jeclaa bal markaana inaanu ku daafurano barnaamijkeena caawa oo cilad xagga farsamada aan iraahda hawada ee in badan daawadayaashu ay qadadku uga goyaan oo ka xunnahay. Su-aasha ugu horreysaan jeclahay inaan ku weydiino, weli waana maqashaa Cumar? Cumar?
Haa, si wanaagsan baa ku maqlaa.
Waayahay, su-aasha ugu horreysa ayaan jeclaa bal markaana in aan u gudubno. Waxaad sheegtaa magaca magaala madaxda waddanka Netherlands. Waxaad sheegtaa Cumarow magaca magaala madaxda waddanka Netherlands.
Holland sooma?
Ha, waddanka Holland ama Netherlands, qof walba siduu u yaqaano.
Waxaa la dhahaa
Waayahay daawada Cumar, waan ka xunnahay, wadatashi ayuu samaynaya oo la tashanaya daawadayaasha ag fadhiya oonu kaga gudbaynaa intaas. Daawadayaasha aalaynu xasuusinayna, fadlan haddii qadka uu kuu suurto galo ha iska khasaarin fursadaada. Waxaanu kaa codsanaynaa saddex waxyaabood. Waa midda ugu horeysa inaad ka fogaato TV-ga internetka barnaamijka aad ka daawanaysid. Midda labaad, inaad ka fogaato haddii aad joogto meel buuqa oo ay tahay meeshu meel buuqa. Iyo midda saddexaad, in aad ka fogaato asxaabtaada ama dadka ku ag fadhiya si su-aalaha aynu ku weydiino aysan kuugu sheegin. Sidaa daraaddeed daawadayaasha waa fadlan codsi ku wajahan, khaasatan daawadayaasha qadadka ka buuxo, in badan oo kamid a ay jecel yihiin barnaamijkeena nagala qayb qaataan, aynu kaga mahad celinayno, balse aynu ka codsanayna saddexdaas. Waa midda koowaad, TV-ga internetka inaad ka fogaatid. Midda labaad, inaad ka fogaatid meelaha buuqa, ama suuqa ha ahaato ama ganacsiga ha ahaato ama meel caruurta oo kale ay ka qaylinayaan ama ay ku ooyaan ha ahaato, inaad ka fogaatid. Iyo midda saddexaad oonu kaa codsanayna, fadlan dadka kula jooga inaadan kala tashan barnaamijka oo su-aasha markaynu ku weydiino aad meel gooniya u baxdid si su-aalaha aynu ku weydiino aad uga jawaabtid sida saxda ah ama aad u taqaanidba. Waayahay, qadka xigaha ee nasiib ku yeesha barnaamijkeena caawa ayanu jecelnaha bal markaana inaanu uga sii gudubno. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Fadlan magacaaga iyo weliba halkaad joogtid.
Magacu waa Cabaas Cabdiraxiin Cabdullaahi, magaalada Muqdisho jooga.
Waxaad tiri magacaagu waa Cadaawe haddaanan qaldaneen.
Cabaas Cabdiraxiim, waa Cabaas Cabdiraxiim Cabdullaahi.
Waa Cabaas Cabdiraxiin Cabdullaahi, soo maaha?
Haa.
Waayo Cabaas, run ahaantii codkaagaa nagu gaaban. Farsamo yaqaanadan aan ka codsanayo inay codkaaga ay sara qaadaan adoo raalliya qadkii noogu jir. Waa Cabaas Cabdiraxiin oo jooga magaalada Muqdisho. Run ahaantii cillad xagga hawada caawa qadadka taleefanada aynu kaga raalli gelinayna daawadayaasheena in badan oo kamid a qadadka ka buuxa aynu leenahay waad ku mahadsantihin sida wanaagsan aad u dadaalaysiin, balse cillad xagga hawada ay qaarkood aynu ismaqli la'nahay. Cabaas, iminka mana maqashaa?
In badan si fiican ku maqla.
Waayahay, waa mahadsantaa Cabaas. Xagga su-aalaha, su-aashan waxa aynu weydiinay si toos ayaynu ku weydiinayna. Haddii saxda wax dhibca ayaad ku heli doontaa, maadaama daawadihii ka horreeyey isagoo la tashanaya asxaabtiisa inuu ka gudubnay. Su-aashana waxay tahay: waxaa sheegtaa magaca magaala madaxda waddanka Netherlands ama Holland, qof walba siduu yaqaano, magaca magaala madaxda waddankaas.
Amsterdam.
Waxaa tiri?
Amsterdam.
Waa Cabaas Cabdiraxiin oo jooga magaalada Muqdisho. Su-aashii ugu horreysay xaqa u lahaa waa uu saxay, waxaana bankiga shirkadda Hormuud Telecom u taalla $50. Su-aashiisi ugu horreysay inuu weydiinana uu saxay Cabaas, waynu u hambalyaynaynaa Cabaas. Waxaynu u gudbaynaa su-aasha labaad oo aan filayo diyaar inaa u tahay.
Ha, in badan walaal.
Waayahay, waxaad sheegtaa sanadkii la furay TV-ga caalamiga ee Universal TV. Waxaad sheegtaa sanadkii la furay TV-ga caalamiga ee Universal TV.
Bismillah, su-aashan jawaabteeda waxaa waaye 2005-tii.
Waa Cabaas Cabdiraxiin oo jooga magaalada Muqdisho. Su-aashii labaad ee uu xaqa u lahaa aynu weydiinay waa uu saxay, waxaana bangiga shirkadda Hormuud u taala $50 oo su-aashii koowaada, $50 oo su-aashii labaada. Waxa uuna leeyahay marka laisku daro waa $100 oo bangiga shirkadda u taala. Cabaas, hambalyo, laba su-aalood ayaa ka jawaabta. Su-aashii saddexaad ayaan u gudbaynaa oo aan filaya iyadana diyaar inaa u tahay.
Ha, in badan walaal, diyaar, diyaar.
Waayahay, waxaan u laabanaynaa xagga iyo taariikhaha kala gedisan. Marka dib loo laabto dalkii ama ahaato ama gudihiisii ha ahaato ama caalamka intiisa kaleba ha ahaatee, waan jecelaha bal markaana in aad ka jawaabtid. Waxaa sheegtaa degmada Qansax Dheere gobolka ay hoos timaado gobolada dalka Soomaaliya.
Ku soo celiba.
Waxaad sheegtaa degmada Qansax Dheere gobolka ay hoos timaado gobolada dalka Soomaaliya.
Waa gobolka Baay.
Cabaas Cabdiraxiin oo jooga magaalada Muqdisho saddexdii su-aalood ee aynu weydiinay waa uu saxay. Cabaas, waxaan kaa codsanaya adoo raalliya inaad magacaaga fadlan ii saxdid. Magacaagu waxaad tiri waa Cabaas Cabdiraxiin
Cabdullaahi.
Cabdullaahi. Cabaas Cabdiraxiin Cabdullahi oo jooga magaalada Muqdisho. Cabaas, saddexdii su-aalood ee ugu horreysay aynu ku weydiinay xaqa oo u lahayd saddexdiiba waa saxday, waan kuugu hambalyaynaynaa. Waxaad leedahay go-aanka ah inaad haddii aad doonto barnaamijka aad sii wadatid, haddii aad doontidna halkaas aad ku hakisid, go-aankaas adigaa leh. Marka soo dhawow.
Waa runtii aad aan umahadsan tahay, halkaas aan ku yeeshan lahaa dhegeystayaasha daawayaasha kale ujeedin lahaa.
Waayahay, aad baa umahadsantaha. Qadkii inoogu jira Cabaas Cabdiraxiin oo jooga magaalada Muqdisho. Cabaas, stuudiyaha labaad ayaan dib kuugu celinaya. Fadlan waxaa noo qortaa teleefon lambarka saxda si aynu kuula soo xiriirno. Waayahay, Cabaas Cabdiraxiin ayaan jeclahay qadka inuu ku jiro oo uu stuudiyaha labaad fadlan aynu u laabano oo farsamo yaqaanadan ka codsanayo run ahaantii inay lambarka nooga qoraan. Cabaas, qadka ku jir. Cabaas Cabdiraxiin, farsamo yaqaanada aynu ka codsanayna stuudiyaha labaad fadhiya inay lambarkiisa inoo qoraan. Cabaas Cabdiraxiin, qadka ku jir. Waayahay, aad buu umahadsan yahay Cabaas Cabdiraxiin oo jooga magaalada Muqdisho. Saddexdii su-aaloodaynu weydiinay waa uu saxay, waxaana halkaas u taallaa $150 oo su-aal waliba ah. Taa macnaheedu ay tahay saddexdii su-aaloodba waa uu saxay, waxaana aynu rajaynaynaa haddii beedno sida ugu dhaqsiyaha badan inaynu u gaarsiino abaalmarintiisa. Waxaa sidoo kale xasuusin mudan daawadayaasha in badan oo ka mid ah in abaalmarinadoodii la gaarsiiyey, qaarkoodna aysan gaarin, oo aynu jecelnahay haddii beedmo inagoo hubsanayna inaynu gaarsiino haddii ay beedmo. Aynu kaga mahad celinayno shirkadda Hormuud Telecom oo barnaamijkan si guud iyo si gaar ahaaneed u fuudeysay. Qaar ka tirsan daawadayaasha barnaamijkana ku guuleysta xagga abaalmarinada aynu jecelnahay magacyadooda inaynu dulmarno waa Cabdi Abshir Cabdi Jaamac oo ka mid ah daawadayaashii ugu horreeyay barnaamijka toddobaadkiisii ugu horreeyay qaybta bisha barakeysan Ramadaanka. Waxaa sidoo kale ka mid ah Cabdiraxmaan Siyaad Macalin oo daawadayaasha barnaamijka ku guuleysta xagga abaalmarinada. Siciid Xuseen Maxamed ayaa ka mid ah daawadayaasha barnaamijkeena ku guuleysta xagga abaalmarinada. Cabdi Cabdullaahi Faarax ayaa ka mid ah. Cabdirasaaq Axmed Maxamed ayaa ka mid ah. Caamir Jamaal Siciid ayaa ka mid ah. Runaantiina u mudday toddobaadkii hore in badan oo daawadayaasha ka mid ah Geeska Afrika jooga inay barnaamijka ku guuleysteen abaalmarinadiisii. Toddobaadkan ayaa inta ugu badan daawadayaasha ku guuleysta abaalmarinada waxay yihiin qurba joogta. Aan ku horreeyay Ismaaciil Maxamed Tooxo oo jooga waddanka Netherlands. Ismaaciil, waxaad ka mid ah daawadayaasha barnaamijka toddobaadkan ku guuleysta xagga abaalmarinada, inkastoo lambarkaaga aynan haynin, aynu kaa codsanaynaa fadlan inaan qaybta hoose shaashada barnaamijka aad noogu soo dirtid. Waa Maxamed Cabdiqaadir Caabi oo jooga magaalada Leicester ee waddankan UK, isaguna inoo sheegay inuu noo soo diray xagga emailkiisii kadib saacadihii ugu dambeeyay inu raadina, weli maynan helin. Maxamed, haddii aynu helno waa kuusoo jawaabeynaa. Fadlan haddaa mar kale noogu soo celin karto way ficnaa lahayd, oo jooga magaalada Leicester ee waddankan UK, abaalmarinadana ku guuleystay. Sidoo kale waxaa kamid ah Hani Muuse oo jooga waddanka Netherlands. Hani Muuse oo joogta waddanka Netherlands waynu u hambalyeynayna, iyo Saare Maxamed Cali oo joogta magaalada tan London ee UK. Daawadayaasha aynu jecelnahay abaalmarinada dadka oo badan iyo weliba dadka nala soo xiriiro, runaantii kumanaan ka badan, in badan oo barnaamijyada isku daya aynu jecelnahay inaynu Tartiib tartiib iyo sida oon ugu macquulgalsan inaynu u gaarno daawadayaasha laftirkooda guulaysta abaalmarinada inay inoo dulqaataan inta aynu marayno nidaamka saxda aynu hubsanayno haddii ay beedmo qof walba iyo qofkii saxda ahaa si aynu u gaarsiino abaalmarinta saxda haddii ay beedmo. Waayahay, Cabaas Cabdiraxiin Cabdulaahi ayaa isaguna caawa wuxuu ka mid yahay daawadayaasha barnaamijkeena ku guulaystay aynu leenahay Cabaas hambalyo. Qadka xiga ee nasiib ku yeesha barnaamijkeena ayaynu jecelnaha bal markaana inaynu u gudubno. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmat.
Fadlan magacaaga iyo weliba halkaad joogtid.
Arwaax Cabdi Xasan oo jooga magaalada Muqdisho.
Waayahay, codkaaga run ahaanti aada ugu gaaban. Magaalada Muqdisho ayaa joogtaa. Magacaaga fadlan.
Arwaax Cabdi Xasan.
Arwaax Cabdi Xasan.
Oo jooga Muqdisho.
Waayahay, Arwaax Cabdi Xasan oo jooga magaalada Muqdisho. Arwaax, sidee lagu yahay magaalada Muqdisho?
Wallahi nabad.
Waayahay, aad baad umahadsantahay. Xagga su-aalaha ayaanu jecelnaha bal markaana inuu gudubno. Su-aasha ugu horreysa ayaan jecelahay inaan u gudbo. Waxaa sheegtaa sanadkii uu ciyaaryahanka orodyahanka caanka ee Cabdi Bile Cabdi uu ku guuleystay bilada orodka 1500 mitir. Toddobaadyadii hore dadka waxaynu weydiinay magaaladii uu ku guuleystay ayaanu weydiinay ee ahayd magaalada Rome ee waddanka Talyaaniga. Iminka waxaanu jecelnahay inuu noo sheego Arwaax sanadkii uu orodyahan Cabdi Bile Cabdi uu ku guuleystay bilada orodka dheer ee 1500 mitir ah. Sanadkaasi sanadkee ayuu ahaa, Arwaax?
Igu soo celi adoo mahadsan.
Waayahay, orodyahanka caanka ah ee Soomaaliyeed oo aynu wada garanayno, Cabdi Bile Cabdi, oo ku guuleystay orodka, weliba orodka dheer ee 1500 mitir ee dunida, sanadkii uu ku guuleystay ayaanu jecelnahay inaad noo sheegtid.
1900
Arwax.
88.
88-dii buu leeyahay Arwaax Cabdi Xasan oo jooga magaalada Muqdisho. Wuu dadaalay, su-aasheenu weydiina waa uu soo dhaweeyey, laakiinse muusa saxin. Waynu ka xunnahay, waynu salaamayna Arwaax. Waxaynu leenahay Ramadaan wanaagsan, waadna ku mahadsan tahay sida wanaagsan aad uga fogaatay meelaha buuqa iyo TV-ga internet markaa barnaamijka ka daawanaysay si codkaaga oo faseexa aynu u maqalno. Daawadayaasha kale qadadka ka buuxa ayaynu jecelnahay bal markaana inaynu fursadda siino, onu kaga mahad celinayno sida wanaagsan ee barnaamijka ay ugu xiran yihiin. Qadka xigee nasiib ku yeesha barnaamijkeena caawa. Halo, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum walaalo.
Wacalaykum asalaam.
Fadla magacaaga iyo weliba halkaad joogtid.
Waxaan jooga Shamse Cabdullaahi, waxaan joogaa Holland.
Waa Shamse Cabdulaahi oo joogta wadanka Holland ama Netherlands. Shamse Cabdulaahi, maxaa lagugu daraa adoo raalliya?
Shamse Cabdullaahi Cali.
Waayahay, ree Netherlands xaggii kubadda cagta shalay waa daawateen, waa linka badiyey wadanka Netherland. Bal xaaladdu sidee tahay?
Wallahi xaaladdu waa adag tahay, waa nalaga badiyay xalay.
Waaya, xalay waa taageeraysa inaan filaya Holland maadaama joogto waddankaas, Shamsa.
Ha.
Xalay ciyaarta waxaad taageeraysa Holland oo ah waddankaa joogtid.
Ha, Holland taageerayo oo wadankaan joogo.
Waayahay, waynu ka xunnahay in linka badiyey. Dhib ma laha, waa ciyaar. Waynu rajaynaynaa sanadyada soo socda haddii ay beedno inay ku guulaystaan ama ay dadaalaan oo meesha ay tageen meel ka fiican ay sii tagaan xulka Netherlands. Shamse Cabdullaahi Cali ayaan jecelahay su-aasha waa mid ka faa'iidaysiiyo Shamsa, aanna filayo inay tahay markii kuugu horreysay barnaamijka nagala qayb qaadanaysid.
Ha, markii igu horreysay waa barnaamijkan kasoo qayb galo.
Waad mahadsan tahay Shamsa. Su-aasha mid ka faa'iidaysi, haddaa qaladi dhib ma laha maadaama ay tahay ka faa'iidaysi. Haddii aad saxdina wax dhibcaa ku heli maysid. Su-aashana waxay tahay, waxaad sheegtaa sanadkii uu orodyahankii caanka ahay Soomaaliyeed Cabdi Bile Cabdi uu ku guulaystay orodka 1500 mitir ee orodka dheer ee dunida. Sanadkaas ayaan jecel lahay inaad noo sheegtid.
Haddii aan su-aashaas isku dayo, 1987-dii.
Waa Shamse Cabdulaahi Cali oo joogta wadanka Netherlands. Su-aashii aynu weydiinay ee ka faa'iidaysiga ahayd way saxday, inkastoo ay ahayd su-aal ka faa'iidaysiyo wax dhibca aysan ku heleenin, balse waa ay saxday. Shamse, waad mahadsantaa. Daawadayaasha qalinkii waraaqoysku agaalin in badan oo kamidana naga codsadeen inuu ugu celino ayaa ah jawaabtu sida ay sheegtay Shamsa. Waana orodyahankii caanka ahay Soomaaliyeed ee Cabdi Bile Cabdi, sanadkii uu ku guulaystay orodka dheer ee dunida 1500 mitir wuxuu ahaa sanadkii 1987-dii. Waa siday Shamsa tiri, waana ay saxday, inkastoo aysan dhibco ku helin maadaama su-aasheed mid ka faa'iidaysiya. Daawadayaasha qalinka waraaqoysku agaalin aanu filanayno inay qorteen. Aan dib ugu laabto Shamse oo joogta Netherlands. Shamse, waan filaya inay nala joogtid.
Si fiican.
Waayahay, waxaanu jecelnaha bal markaana xagga iyo dunida caalamka meelo kala gedisan su-aalaha ku saabsan inaynu ku weydiino. Waxaa sheegtaa magaca magaala madaxda dalka Burundi oo ka mid a wadamada ku yaala qaaradda Africa. Marka waxaa sheegaysaa magaca magaala madaxda wadanka Burundi.
Wax miigu soo celi kartaa? Codkaa daciife.
Waayahay, wadanka Burundi wuxuu ka mid yahay wadamada ku yaala qaaradda Africa. Waxaan kaa codsanayaa fadlan wadankaas magaca caasimada u ah, caasimada wadanka Burundi, magaca caasimadda.
Magaca caasimada haddii aan isku dayo, waxaa la dhahaa Bujumbura.
Waa.
Shamse Cabdulaahi Cali oo joogta wadanka Netherlands, su-aashii ugu horreysay ee xaqa u lahayd waa ay saxday, waxa ayna halkaas ku leedahay $50 oo u taalla bankiga shirkadda Hormuud Telecom. Shamse, waa dadaashay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Su-aashanu ku weydiina waad saxday. Daawadaasha qalinkii waraaqo ay soo geelinayanu jecelnahay alan naga codsaday inaynu ugu celino jawaabaha iyo su-aalaha inaynu u faa'iideyno. Wadanka Burundi oo ka mid a wadamada ku yaala qaaradda Afrika, caasimada wadankaasi waa wadanka caasimada wadankaasi waa magaalada Bujumbura oo ay sheegtay Shamsa. Su-aasheeda ugu horreysana ay saxday, waxaana bankiga shirkadda Hormuud Telecom u taalla $50. Shamsa, waan filayaa su-aasha labaad inaad diyaar u tahay. Haddii Netherlands laga badiyey kubaddii cagta, adigu waxaad diyaar u tahay reer Netherlands inaad dhibco u qaadid.
Insha Allah, insha Allah.
Waayahay, su-aasha labaad ayaan jeclaha bal markaana inaan u gudbo. Waxa aad sheegtaa inta ilko ama ilkaha waa taqaanaa markii la tiriyo. Waxaad sheegtaa inta ilkood ee uu leeyahay xayawaanka diidiinka. Meeqa ilkood ayuu leeyahay diidiinka? Waa garanaysaa, Shamsa?
Waa maqlaa in xayawaanka diidiinka miya?
Ha, meeqa ilkood ayuu leeyahay?
Haddii aan isku dayo xayawaanka diidiinka, iligoo dhanba ma laha.
Shamse Cabdulaahi Cali oo joogta waddanka Netherlands, su-aashii aynu weydiinay waa ay saxday. Shamse, waan ku hambalyanayaa.
Mahadsanta.
Waayahay, in badanoo daadaasha kamid waxaa laga yaabaa inay isleeyihiin shan ilkood, lix ilkood, 12, 15, 13, laakiin ay jawaabtu tahay, Shamsa, sidaad sheegtay. Daadaasha in badan oo kamidna ay qoslayaan. Run ahaantii aynu kaga mahad celinayno Xamduuni Abubakar Almubaarak oo xagga su-aalaha la yaabka, waxyaabaha mucjisaadka alaaba gacan naga siiya. Shamsa, waa dadaashay, su-aashaadii koowaad waa saxday, su-aashii labaadna waa saxday, oo weliba in badanoo daawadaasha kamid ay hareer mari lahaayeen. Daawadaashana qalinkii waraaqu isku agyaaleen. Shamse waxaynu weydiinay, waxaad sheegtaa inta ilkood markii ilkihii la tiriyo, kow, laba, saddex, meeqa ilkood ayaa ku taala xayawaanka diidiinka ayaanu weydiinay Shamsa, laakiinse aynala fahamtay su-aashaynu weydiinay. Waxay tiri waxba kuma yaaliin, waana runteed oo waxba kuma yaaliin xagga ilkaha markay timaado xayawaanka diidiinka. Daawadaasheena qalinkii waraaqu isku agyaaliinna ay qoranayaan filayo. Shamse Cabdulaahi Cali, waan kuu hambalyaynaynaa. $100 ayaa bankiga shirkadda Hormuud Telecom kuu taala, laakiinse su-aasha saddexaad haddii aad saxdid kadib ayaad yeelan doontaa go-aanka ah inaad sii wadato barnaamijka ama halkaas inaad ku hakisid, oo aan filayo diyaar inaad u tahay.
Haye.
Waaya, run ahaantii waa soo dhigata caawa reer Netherlands haddaad tahay, waxaan filayaa in aad u qaadi doontid waxyaaba badan.
Insha Allah, insha.
Waxaa sheegtaa magaalada Bamako, waxaa sheegtaa magaalada Bamako waxay caasimad u tahay waddan ka mid a wadamada ku yaala qaaradda Africa. Magaaladaasi wadankee ayay caasimad u tahay, magaalada Bamako? Marka waddanka magaciisa ii sheeg.
Yar adoo raali ah.
Magaalada Bamako waa caasimad ka mid a caasimadaha ku yaala wadamada qaaradda Africa. Sidaa daraaddeed, tusaale ahaan, magaalada Muqdisho waa caasimad ka mid a wadamada ku yaala qaaradda Africa. Sidaa daraaddeed Muqdisho markii lagu yihahdo, jawaabtu waa Soomaaliya dalkay u tahay. Marka Bamako waa caasimad, wadankee ayay caasimad u tahay?
Burkina Faso waa igu dhib.
Burkina Faso miyaa ka wadaa?
Burkina Faso.
Ayaad leedahay magaalada Bamako ee caasimad u tahay.
Ay caasimad u tahay.
Waayahay, aad iyo aad baad u dadaashay Shamse Cabdullaahi Cali oo joogto waddanka Netherlands. Su-aashii koowaad aynu weydiina waa ay saxday, su-aashii labaad aynu weydiina waa ay saxday, balse su-aashii saddexaad sida Netherlands oo kale xaggii markay timaado qaybo ugu dambeey ciyaaraha ayay luus gareeyeen ayaduna sidoo kale. Shamse waan ka xunnahay, 100kii wuu ka gubanayaa. Su-aashii saddexaad aynu weydiinana ma aysan saxin. Shamsa, aad baad u mahadsan tahay, waynu ku salaamaynaa guud ahaan bahda barnaamijka Kulan Wax Kororsina. Waxay ku leeyihiin mahadsanid inaad barnaamijka ka qayb qaadatay, adigii reer Netherlandsna waad ku mahadsantihiin. Ramadaan wanaagsan. Waayahay, adigaa mudan. Shamse Cabdullahi su-aasheedii saddexaad iyo run ahaantii hareer martay, sidaa daraaddeed waynu ka xunnahay, $100kii ee bankiga shirkadda u taalana waa ay ka gubanaysaa. Waayahay daawada, haddaad iminka nagu soo biirta, barnaamijku waa Kulan Wax Kororso, si toosan kaga imaanaya telefishinka caalamiga ah Universal TV, xaruntiisa dhexe magaalada London. Barnaamijkuna waa mid hawada soo gala maalmaha Isniinta, Talaadada, Arbacada, Khamiista iyo weliba maalinta Jimcaha. Waxaynu hawada ku kala maqannaha oo keliya maalmaha Sabtida iyo Axadda oo qora, uuna yahay barnaamijku mid soo gala waqtiga magaalada London markuu yahay 4:30, guud ahaan Geeska Afrika ay u tahay 6:30, waa waqtiga Afrika. Daawadayaasheena kusugan Geeska Afrika in badan oo kamid a qurba joogtana ay imeelo ay noo soo direen iyo fariimo iyo fikrado ay leeyihiin xoogga waxaad saarteen Geeska Afrika. Aynu leenahay haa, waa waqtigoodii, waa waqtigii Afrika, xoogga waynu saarnay. Haddana laakiin aysan meesha ka maqanayn toddobaadkan in badan oo kamid a qurba joogta, ilaa iyo afar qof inay kamid yihiin abaalmarinada dadka ku guulaystay, haba u badnaadeen wadanka Netherlands oo laba daawada ay joogaan magaalada Leicester ee wadankan UK iyo weliba magaalada London. Marka qurba joogtu meesha kama maqna. Daawadayaasha oo badan iyo qadka xiga ee nasiib ku yeesha barnaamijkeena caawa. Halo, asalaamu calaykum. Daawadahaas waan ka xunnahay, qadka ayaa ka go-ay. Bal markaana aan dib u eegna qaar Ka mid ah fariimaha iyo fikradaha iska soo daba dhacaya daawadayaashana sida tooska barnaamijka u daawanaya qaybta hoose shaashada barnaamijkan aad ka arki kartiin xagga Facebooka, emailka, Twitterka iyo weliba qaybaha kale gedisan ee barnaamijka inta loo guda jiro aad fariimaha inoogu soo diri kartiin. Daawadayaasha xagga Twitterkeenu ku horumarayna caawana ayaguna u badan aynu kaga mahad celinayno. Kulan wax kororsi, aad baad u mahadsan tihiin. Shamse Cabdullaahi waa ay dadaashay, laakiin waan jeclaan lahayn buu leeyahay daawadahan Ismaaciil inay Shamse ku guulaysato. Waa nasiib, Shamse waa ay dadaashay, waa runtaa, laakiin su-aashii saddexaad ma aysan sixin. Daawadaha kale Maria waxay leedahay maantay codka ayaa ku xiran. Waa run, hargab ayaa jira. Maria, waad mahadsan tahay. Daawadayaasha qaarkood ay fahmi karaan codka inuu xiran yahay, laakiin waynu dadaalaynaa intaynu awoodno. Bisha barakeysan Ramadaankana inoo soo duceeya, waynu inii soo ducaynayna. Maria maysa sheegin magaalada joogto. In badan oo ka mid a daawadayaashana aynu kaga mahad celinayno alaba fariimaha akhlaaqda iyo wanaaggu ku dheehan yahay ay inoo soo dirayaan. Way mahadsan yihiin daawadayaasha. Maxamed Cabduqaadir ayaa ka mid a barnaamijka. Daawadayaasha qaarkood codkooda maynan maqlin buu yiri, codka ayaa gaaban. Waayaha, aad buu mahadsan yahay Maxamed Cabduqaadir. Farsamo yaqaanaduna ay maqlayaan fariintaada. Aynu ka codsanayno xagga codadka taleefanada qaarkood oo ay daawadayaashu leeyihiin maynan maqlin. Waad ku mahadsan tahay. Waayahay, Munjiro Kulmiye ayaa iyaduna soo qortay xagga Twitterka: bahda barnaamijka waa inuu salaamay. Waxay leedahay Munira ayaa la yihahdaa oo joogtaha wadanka Finland, laakiin Twitterka ciwaankeedu yahay Munjiro Kulmiye. Bahda barnaamijka salaamaysa, barnaamijkeenu xiiseena anagoo reer Finland bay leedahay. Aad iyo aad bay umahadsan tahay Munira oo joogta wadanka Finland. Qaybta Twitterka ayay ahayd. Xagga Facebookana haddii ay beedmo qaybaha dhexe barnaamijka, khaasatan boggeena Kulan Wax Kororsi, ayaynu dib ugu laaban doonaa. Aad si aad baad u mahadsantihiin meel walba oo aad joogtiin. Waayahay, qadka xiga ee nasiib ku yeeshay. Shamsa way dadaashay, waa run, laakiin barnaamijka ayaaba sidaas, waa dadaalaysa, waa dadaalaysa. Waxaa laga yaabaa meesha ugu dambeysa inaad gaftid, waxaase laga yaabaa mararka qaarkoodna inaad ku wada guulaysatid. Qadka xiga ee nasiib ku yeesha barnaamijkeena. Halo, asalaamu calaykum.
Ha, calaykum asalaam.
Fadla magacaaga iyo weliba halkaad joogtid.
Ha, Jamaal Cali oo jooga degmada Ceelbarde, Bakool.
Waa Jamaal Cali oo jooga gobolka Bakool. Haddii aanan qaldaneenna markiisii labaad ay tahay barnaamijka inuu nagala qayb qaato. Soo sidaa ma aha, Jamaal?
Haa, waa saxanta, saxantaas weeye.
Jamaal Cali, maxaa lagugu daraa adoo raalliya?
Jamaal Cali Dagaal.
Jamaal Cali
Dagaal.
Dagaal. Waayahay Jamaal, soo dhawow, waan ku salaamaynaa 100%. Aad baad u mahadsan tahay. Run ahaantii daawadayaasha qaarkood ay isweydiinayaan inaad kamid tahay daawadayaasha nasiib ku yeesha barnaamijka inay markoodii labaad inagala qayb qaataan toddobaadkan gudihiisa. In badan oo kamid a daawadayaashuna ay leeyihiin qadadka noo suurtageli waayo, taleefonka nooma soo galo, dadkiibaa tirada ka bat. Laakiin Jamaal oo kale iyo dad badanba sida aad ka dareemi kartiin ay tahay nasiib in qadadka lagu soo kala hormaro, qofkana laga yaaba inuu in badan sugayay kahor barnaamijka intuusa soo gelin, ayna nasiib tahay sida lagu soo kala horeeyay. Jamaal, soo dhawow, waanu ku salaamaynaa adigii daawadayaashana kale ku sugan gobolka Bakool. Su-aasha waa mid ka faa'iidaysiya. Haddaa qalad wax dhibcaa ku haddaa qalad dhimal oo nala joogaysaa, haddii aad saxdina wax dhibcaa ku heli maysid, maadaama su-aashu ay tahay mid ka faa'iidaysiya oo aan filaya diyaar inaa u tahay.
Haye saaxiib.
Waayahay Jamaal, waxaad sheegtaa magaalada Bamako waxa ay caasimad u tahay waddan ku yaala qaaradda Afrika. Waddankaasi waa waddankee?
Bamako.
Bamako, ha.
Waa saaxiib, haddaan isku dayo waxaan umalaynayaa Angola.
Waa waddankee waddankaas magaciisa adoo raalliya? Angola. Waayahay, daawadahaasuna ka xunaa Jamaal Cali qadka ayaa ka go'ay. Sida aad qaybihii hore barnaamijka daawadayaasha inagu xiranna ay arkayeen ama ay daawanayeenba, qadadka uu caawa ruxaantii aad u adag, cilad xagga hawada aynu kaga raaligelinayno. Jamaal Cali oo jooga gobolka Bakool wuu mahadsan yahay. Su-aasha Angola buu yiri, mausan saxiin. Daawadayaasha qalinkii waraaquskan gelin aynu jecelnaha bal markaana inaynu uga faa'iideyno. Magaalada Bamako waxay caasimad u tahay wadanka Mali oo ka mid a wadamada ku yaala qaaradda Afrika, waxaana magaaladaas ku nool in ka badan 1.8 milyan oo qof. Daawadayaasheena qalinkii waraaquskan gelin aynu jecelnaha alaaba inaynu uga faa'iideyno. Magaalada Bamako waxay caasimad u tahay wadanka Mali oo ka mid a wadamada ku yaala qaaradda Afrika, waxaana magaaladaas ku nool 1.8 milyan oo qof oo ku nool magaaladaas. Waana tirakoobkii ugu dambeeyey ee la sameeyey sanadkii 2009-kii. Tirakoobkii ugu dambeeyey ee la sameeyey sanadkii 2009-ka. Aan filaya daawadayaasha qalinka waraaqo soo galin in badan oo kamid naga codsadaan inaan ugu celino su-aalaha iyo jawaabaha inay qorteen. Qadadka kale ee nasiib ku yeesha barnaamijkeena. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxma.
Fadla magacaaga iyo weliba halkaad joogtid.
Magacayga Liibaan Cabdinuur Beergar.
Magacaagu waa Liibaan?
Liibaan Cabdinuur Maxamed.
Liibaan Cabdinuur Maxamed oo jooga
Muqdisho.
Waayahay, waynu ku salaamayna adigii daawadayaasheena kale jooga magaalada Muqdisho. Ramadaan wanaagsan, Liibaan.
Waan ku mahadsantahay, waan salaamaya.
Waayaha, waynu kaa qaadna. Xagga su-aalaha ayanu jecelnaha bal markaana inaynu gudubno. Waxa aad sheegtaa luqadda ama afka koowaad ee looga hadlo wadanka Niger oo ka mid a wadamada ku yaala qaaradda Africa. Waxaad sheegtaa luqadda ama afka koowaad ee looga hadlo wadanka Niger oo ka mid a wadamada ku yaala qaaradda Africa.
Liban waa hel. Liban waynu ka xunnahay, wuxuu la tashanayaa daawadaasha iyagoo ag fadhiya sida aynu ka maqli karno xagga telefonka. Aynu leenahay waynu ka xunnahay, waynu ka gudbaynaa. Daawadaha soo socda ee qadka ku xiga su-aashan si toosa ayaanu u weydiin doonaa, maadaama Liban uu asxaabtiisa la tashanaya, waynu ka gudbaynaa. Daawadaashan ala baynu xasuusinayna saddexda waxyaabood aynu ka codsana. Midda koowaad, TV-ga internetka inaad ka fogaatiin marka barnaamijka soo wacdiin. Marka labaad, meelaha buuqa oo aad joogtiin, ama haddii caruur ahaysid ama ganacsiga ama dukaanka aad joogtid oo meel buuq ay tahay, inaad ka fogaatiin marka labaad. Marka saddexaadna aynu ka codsanay, fadlan qadka markaa soo geshid inaadan la tashan asxaabtaada oo meel gooniya aad tagtid si su-aashan uu ku weydiin aad adigu uga jawaabtay. Haddaa qalad dhima laha, qof walba wax wuu qaldaa, laakiin in laguu sheego waxay jebinaysaa sharciga barnaamijka, xaqdarro ayayna ku noqonaysaa in badan oo daawadayaasha barnaamijka jecel inay ka qayb galaan daawanaya dadkana ku jira. Wayna ka xunaa Liibaan, daawadayaasha kalena aynu saas ka codsanayno, waynu ka gudbaynaa qadka xiga nasiib ku yeesha barnaamijkeena caawa. Halo, asalaamu calaykum.
Ha, waalaikum salaam.
Fadlan magacaaga iyo weliba halkaad joogtid.
Ifraax Cumar Nuur, waxaana joogaa Helsinki.
Waa Ifraax Cumar Nuur ayaa tiri, soo maaha?
Ahaa.
Oo joogta magaalada Helsinki ee xarunta waddanka Finland.
Ahaa.
Waayahay, magaalada Helsinki sidee lagu yahay?
Waa lagu fiican yahay, maasha Allah.
Ma markii kuugu horreysa, Ifrax, barnaamijka nagala qayb qaadanaysid ba?
Ahaa.
Waayahay, waynu ku salaamaynaa, soo dhowow adigii Soomaalida kale ku nool magaalada Helsinki iyo guud ahaanba waddanka Finland. Su-aashan si toos ayaanu kuu weydiinaynaa. Daawadihii kaa horreeyay ayaanu weydiinay, waxayna noqotay inuu marka asxaabtiisa la tashto, sharcigu jabiyey, waynu ka gudubna. Marka haddii aad saxdid dhibca ku helaysaa su-aashan, haddii aad qaladidna waynu kaa gudbaynaa, Ifraax. Su-aashuna waxay tahay, waxa aad sheegtaa luqadda ama afka koowaad ee looga hadlo waddanka Niger oo ka mid a wadamada ku yaala qaaradda Africa.
Walaal, iigu soo celiyo.
Waayahay, waddanka Niger wuxuu ka mid yahay wadamada ku yaala qaaradda Africa. Waddankaasi luqadda ama afka koowaad ee looga hadlo waa luqadee ama waa afkee?
Wadanka South Africa.
Waxaan jeclahay waddanka ma aha, waxaan jeclahay su-aasha si fiican inaa u fahamtay, Ifraax. Waxaan rabnaa magaca luqadda inaad noo sheegtid. Waddanka Niger wuxuu ka mid yahay wadamada ku yaala qaaradda Africa. Tusaale ahaan, dalkii hooyo afka Soomaaliga ayaa ah luqadda koowaad. In badan oo dadka Soomaaliyeed waxay ku hadlaan afkii Carabiga, dad badan baa ku hadla Ingiriiskii, dad badan baa ku hadla Talyaaniga, laakiin afka koowaad ee dalkii Soomaaliya waa afka Soomaaliga. Kenya oo kale markaad tagtid waa Sawaaxiliga oo kale iyo Ingiriiska oo kale. Etoobiya markaad tagtid oo kale waa Amxaariga. Waddankan haddaad timaado waa Ingiriiska. Marka waxaan rabaa luqadda waddanka Niger, aan filayo su-aasha si fiican inaa u fahamtay, looga hadlo waddankaas luqadee wey? Magaca luqadda, ma aha waddanka magaciisa inaad noo sheegtid. Waddanka oo kuu sheegna waa Niger, magaca luqadda ayaad noo sheegaysaa, Ifraax.
English.
Ingiriiska ayaa looga hadlaha leedahay. Waayahay, Ifraax Cumar oo joogta magaalada Helsinki, xarunta waddanka Finland, waa ay dadaashay. Su-aasheenu weydiinay ma aysan saxin, waase ay dadaashay. Aad bay u mahadsantay Ifraax, waynu kaga mahad celinaynaa. Ayna ahayd markii ugu horreysay barnaamijka nagala qayb qaadatay. Daadayaal badan ayaa qadadka ku jira, qurba joogtuna meesha kama maqna. Ayna tahay caawa ayraada daawadaheena Cabaas Cabdiraxiin Cabdulaahi oo jooga magaalada Muqdisho ayaa caawa isagoo abaalmarinta hogaaminaya, ku guulaystay abaalmarintiisa una taala shirkadda bankiga Hormuud Telecom oo barnaamijkan si guudiisa gaar ahaaneed u fududeysa. Xagga Facebookana iyo meelo badan ayaa iska soo daba dhacaya. Haddii beedmana qaybaha dambe inta barnaamijkeena aynu jecelnahay inaynu soo qaadano. Qadka xigaa nasiib ku yeesha barnaamijkeena. Halo, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum walaalo. Fadla magacaaga iyo weliba halkaad joogtid.
Waa Cabdisaaq Axmed Maxamed Kala.
Codkaaga waxaa ku jira shucaac badan. Hal mar iigu celi waxaad joogtaa, magacaaguna uu yahay?
Waa Cabdirasaaq Axmed Maxamed.
Waa Cabdirasaaq Axmed Maxamed oo jooga magaalada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose. Sidaas ayaa tiraan filaya.
Ha walaal.
Waayo Cabdirasaaq, sida aan ognahay waxaad ka mid ahayd xagga abaalmarinada dadkii ku guulaystay. Ma ku soo gaartay abaalmarintii shirkadda Hormuud Telecom?
Ha walaal, soo gaartay. Waa muhiim.
Waayahay, Cabdirasaaq Axmed Maxamed oo jooga magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose, sida daawadayaashu ay maqli karaan, waynu ku faraxsannahay Cabdirasaaq abaalmarintii shirkadda Hormuud Telecom oo barnaamijkan si guud iyo si gaar ahaaneed u fududaysa inuu kaga mahad celinayno inay kusoo gaartay. Caawana waxaad diyaar u tahay mar kale magaalada Marka iyo guud ahaanba gobolka Shabeellada Hoose inaad dhibco u qaadid.
Ha walaal, diyaar waa insha Allah.
Su-aasha waa mid ka faa'iidaysi, haddaa qalad dhima lahaa waa ka faa'iidaysi. Waxaa sheegtaa waddanka Niger wuxuu ka mid yahay wadamada ku yaala qaaradda Afrika. Luqadda ama afka koowaad ee waddanka Niger looga hadlo, luqadaas waa luqadee ama waa afkee, afka waddankaas looga hadlo?
Ha.
Cabdirasaaq.
Ha walaal, waqti su-aashaan jawaabteeda ma hayo.
Waaya, qadka noogu jir maadaama ay su-aal ka faa'iidaysiya dhib ma laha. Daawadaasheena qalinkii waraaquu isku agelinaynu jecelnaha bal markaana inaynu uga faa'iideyno afka ama luqadda koowaad ee looga hadlo wadanka Niger waa afka Faransiiska. Wadankaasina waa wadan ku yaala dhanka galbeed ee qaaradda Africa. Dad badan ayaa Niger ku qalda Nigeria, marka Nigeria ma ah, waa Niger. Wadanka Nigerna waxa weeyaan wadamada dhaca ama ku yaala dhanka galbeed ee qaaradda Africa. Luqadda ama afka koowaad ee wadanka Niger looga hadlana waa afka Faransiiska. Daawadaasha qalinkii waraaquu isku agaalina aynu filanayno inay ka faa'iidaysteen. Cabdirasaaq, waa nala joogtaan filaya.
Haa walaal, waa kugu jira Maxamed.
Waayahay, waxaa sheegtaa magaca laba wadan oo ka mid a wadamada Jaamacadda Carabta amase dunida Carabta maantay oo uu gumaystay wadanka Talyaaniga. Marka waxaa noo sheegaysaa labadaa wadan magacyadooda. Cabdirasaaq.
Waa lagu celi su'aasha celi.
Waayahay, waxaan jeclahay si fiican qadka telefoonka inay igala socotid. Hal mar ayaan kuugu celinaya. Waxa aad sheegtaa laba wadan oo ka mid a wadamada dunida Carabta ama Jaamacadda Carabta, hadba sida u taqaanid, oo uu gumaystay gumaystihii Talyaaniga. Labadaa wadan magacyadooda ayaanu jecelnahay inaad noo sheegto.
Haa walaal, haddaan isku dayo waxay noqonayaan Libya iyo Soomaaliya.
Cabdirasaaq Axmed Maxamed oo jooga magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose, su-aashiisii ugu horreysay ee uu xaqa u lahaa waa uu ku guulaystay, waana uu saxay. Waxa uuna leeyahay $50 oo bangiga shirkadda Hormuud u taala, islamarkaana abaalmarinadii qeybihii hore barnaamijkana toddobaadkii hore ka qayb qaata nasiib u yeeshay, abaalmarintiisii la gaarsiiyey. Caawana leh reer Shabeelle, Shabeellada Hoose iyo guud ahaanba magaalada Marka dhibco ayaan u qaadaya ayuu leeyahay. Cabdirasaaq, hambalyo, su-aashii ugu horreysay ku weydiinay waad saxday, waan ku hambalyeynaynaa.
Mahadsanid walaal Maxamed.
Waayahay, adigaa mudan. Xagga su-aalaha ayaanu jecelnahay su-aasha labaad ee xaqa u yeelatay inaanu ku weydiino, aan filaya caawa diyaar inaa u tahay. Waxaa sheegtaa magaca dalkii ugu dambeeyey ee ku yaala qaaradda Afrika ee loo aqoonsaday inuu yahay dal. Waxaad sheegaysaa magaca dalkii ugu dambeeyey ee ku yaala qaaradda Afrika ee loo aqoonsado ama noqdo dalkii ugu dambeeyey ee loo aqoonsaday inuu yahay dal, magaca waddankaas.
Koonfurta Suudaan Jubo.
Cabdirasaaq Axmed Maxamed oo jooga magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose, su-aashiisii labaad aynu weydiinay waa uu saxay. Run ahaantiina aa u moodid caawa inuu aad usoo diyaar garoobay oo su-aalaha kala gedisanaynu weydiinayno uu ka jawaabaya. Daawadaasheena qalinkii waraaquu isku agaalinayanu jecelnaha bal markaana inaynu uga faa'iideyno. Waa siduu sheegaye, waynu u hambalyeynaynaa. Run ahaantiina aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Wadanka Cabdirasaaq Axmed Maxamed waa siduu sheegay ugu dambeeyay qaaradda Africa ee xorriyadda la siiyey waa dalka South Sudan amase Suudaanta Koonfureed. Wuxuuna xorriyadda buuxda qaatay 9-kii bishii July sanadkii 2011-kii, oo aan run ahaantii aan kaga mahad celinayo sida wanaagsan ee Cabdirasaaq uu u dadaalay. Cabdirasaaq, waan filayaa weli inaad nala joogtid.
Haa walaal, waa kugu jira Maxamed.
Waayahay, reer Marka caawa run ahaantii ayaguna waxay kaa sugeen abaalmarintii labaad inaa u qaadid, oo aan kaaga mahad celinay sida wanaagsan aa u dadaalaysid. In badan oo daawadayaasha ka midna ay dadaalayaan. Waxaan jeclahay bal markaana inaan dib ugu laabto xagga kubadda cagta dunida. Cabdirasaaq, waxaanu jecelnahay inaanu la xiriirno maadaama aynu hayno halka lagala xiriirayo, oo aynu jecelnahay haddii ay beedno su-aasha saddexaad haddii uu saxo abaalmarintiisa inuu helo haddii ay beedno. Cabdirasaaq Axmed Maxamed qadka ayaa ka go'ay, waynu ka xunnahay. Daawadayaasha kale ayaanu jecelnahay bal markaana inaynu uga sii gudubno, iyadoo barnaamijkeena qaybihiisa dhexaana sidaan hore kugu ballan qaadnay daawadayaasheena Facebooka xagga hoose qaybta kulan wax kororsi kusoo qoraya fariimaha aynu soo qaban doono, balse qadka xiga ee nasiibku yeesha barnaamijkeena. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Fadla magacaaga iyo weliba halkaad joogtid.
Yuusuf Cubayd Maxamed oo jooga Muqdisho.
Waa Yuusuf Cubaydi ayaa tiri?
Haa, Yuusuf Cubayd Maxamed oo jooga Muqdisho.
Yuusuf, sidee lagu yahay Muqdisho dhinaca ka joogtid?
Aadaa lagu ficnaa.
Waayahay, waan ku faraxsanaa barnaamijka inaad nagala qayb qaadanaysid. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Aan filaya inay tahay ma markii kuugu horreysaa barnaamijka nagala qayb qaadatid ba?
Haa, waa markii ugu horeysa.
Waayahay, waxaa sheegtaa magaalada Kabul waxa ay caasimad u tahay waddan ka mid a wadamada ku yaala dunida maanta. Magaaladaasi wadankee ayay caasimad u tahay? Ayaan jecelnaha waddanka magaciisa inaa noo sheegtid.
Bakistan.
Yuusuf, dadaal wanaagsan. Su-aashan weydiinay mausan sixin, waan ka xumahay.
Afghanistan, Afghanistan.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Runaantiina daawadayaashu ay alaaba ay dadaalaan, balse su-aashan weydiinay wuxuu yidhi waa wadanka Pakistan. Aad iyo aad baan uga xumahay run ahaantii. Daawadayaasha kale ee qadka ku jira ayaanu jecelnahay inaanu uga sii gudubno. Yuusuf waa uu mahadsan yahay. Daawadayaal badan ayaa qadka ku jira. Qadka xiga ee nasiib ku yeesha barnaamijkeena. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxma.
Fadla magacaaga iyo weliba halkaad joogtid.
Waa Ismaaciil Maxmed oo Holland jooga.
Ismaaciil Maxamed oo jooga waddanka Holland.
Ha.
Waayahay Ismaaciil, adoo raaliya qadkii igu jir, waxaan jeclahaa bal markaana inaan dib u hubiyo xagga abaalmarinada ee toddobaadkan. Ismaaciil Maxamed Tooxow oo jooga waddanka Netherlands.
Waa aniga.
Waan filayaa berri shalay inaad barnaamijka daawato ama ay kusoo gaarta fariintii ahayd inaanu kaa codsanayna inaad email ahaan noogu soo qortay lambarkaaga.
Waa soo diray dabcan, waa soo
Maanta maa soo dirtay?
Shalay isla.
Shalay ayaa soo dirtay.
Ah.
Waayahay, adiga Maxamed ba oo daawadayaasha aynu ka codsanaya shalay iyo sheegay inay soo direen, laakiin kumanaan kun oo email ayaa ku jira. Sidaa daraaddeed intaynu aragnay maanta kuma uusan jirin Ismaaciil iyo weliba Maxamed Cabdiqaadir Caabi oo jooga isagana Leicester, labada daawade abaalmarinadana aynu jecelnahay inaynu garsino, laakiin lambaradoodii ay inaga go-een. Ismaaciil, mar kale ayaan kaa codsanaynaa inaad maanta inoogu soo celisid. Shalay iyo saacadihii ugu dambeeyey kumanaan kun oo fariimo aynu soo gaaray, sida daraaddeed in laga dhex helo way adag tahay, laakiinse aynu kasii dhex raadin doonno haddii ay beedmo. Mar kalena maanta inoogu soo celi adoo kusoo diraya emailka qaybtuusa shaashada barnaamijka ka daawanaysid.
Insha Allah maamulka xataa waa siin doonaa barnaamijka haddii aan ku guuleysto mar labaad.
Waaya Ismaaciil, aad baan kuugu hambalyeynaynaa. Run ahaantiina aad dadaashay, aadna ku maaragtay nasiib badan tahay inaad mar labaad barnaamijka nagala qayb qaadatid. Daawadayaal badan ayaa qadadka qurba joogtana khaasatan ha u badnaadeen nagu eedeynaya in Geeska Afrika keliya fursadda la siiyey. Marka ma isleedahay Geeska Afrika keliya fursadda la siiyey adoo?
Maya, way dheeli tarantaa, sida hore ma aha arrintu.
Waxaa leedahay qurba joogta meesha kama maqna.
Kama maqna, aad iyo aad.
Waayahay, qadka waxaan jeclaha markaana xagga su-aalaha, su-aasha waa mid ka faa'iidaysiya inaad u galno. Magaalada Kabul waxay ka mid tahay magaalooyinka caasimad u ah wadamada dunida maanta. Magaaladee ayay caasimad u tahay Kabul? Wadankee ayaan oran lahaa ayay magaaladaasi u tahay caasimad?
Magaalada Kabul, su-aasha jawaabeeda haddaan isku dayo, waa Afghanistan.
Waayahay, su-aashaas mid ka faa'iidaysi ahayd, maadaama daawadihii kaa horreeyey Ismaaciil uu hareer maray oo aad run ahaantii ka faa'iidaysatay, waynu kaaga mahad celinaynaa Ismaaciil Maxamed Tooxo oo jooga waddanka Netherlands. Iminka waxaynu u gudbaynaa su-aalihii adigu si tooska aynu ku weydii lahayn oo aad xaqa u lahayd oo aan filayo diyaar inaa u tahay.
Insha Allahu taala.
Waayahay, waxaa sheegtaa sanadkii uu madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Cabdirashiid Cali Sharmaarke uu qabtay xilka madaxweynenimo ee dalka Soomaaliya.
Su-aashaas haddii aan isku dayo waxay ahayd 1967-kii.
Ama 67-dii, qof walba siduu yaqaano. Waayahay, Ismaaciil oo jooga wadanka Netherlands, abaalmarinada barnaamijkeena qaybihiisa hore ku guulaystay, run ahaantiina dadaalay oo kaga mahad celinayno, laakiinse caawana leh meesha kama maqni oo reer Netherlands run ahaantii in badan oo ka mid ah ay barnaamijka ku xirayen. Waa siduu sheegay Ismaaciil. Daawadayaasha qalinka waraaqu isku agaalinayno jecelna markaana inaan u darno oon kaga mahad celinaynaa. Waxa uu madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya, Allah u naxariistay, Cabdirashiid Cali Sharmaarke uu xilka madaxweynenimo ee dalka Soomaaliya uu qabtay sanadkii 1967-dii, 10-kii bishii Luulyo ama July, qof walba siduu yaqaano. Daawadayaasha qalinkii waraaqu isku agaalin, sanadku wuxuu ahaa sanadkii 1967-dii ama 67-kii, qof walba siduu yaqaano, bishii July ama Luulyo 10-keedii ee sanadkaas. Waayahay, aad si aad buu u mahadsan yahay daawada Ismaaciil oo run ahaantii dadaalaya oo moodid in uusan caawana meesha ka maqneen, oo aan filaya diyaar in uu yahay su-aalaha kale inaad ka jawaabtid.
Si fiican.
Waayahay, waddanka Ukraine wuxuu ka mid yahay wadamada ku yaala qaradadsan Yurub. Waxaan jecelnahay fadlan inaad noo sheegtid magaala madaxda waddankaas.
Ukraine.
Ha.
Ukraine, caasimadan dalka Ukraine.
Ismaaciil.
Ah.
Haye, soo dhawow.
Dabcan caasimada dalka Ukraine waa hoos gashay su-aashaada ka hor.
Haye.
Caasimada dalka Ukraine.
Waayahay, hal mar aan kugu celinaa, run ahaantiin waqtigu ugu socdo. Waxaan jeclahay waddanka Ukraine oo ka mid ah wadamada ku yaala qaaradda san Yurub, caasimadda waddankaas.
Walaa.
Waayahay Ismaaciil.
Ah, sorry.
Waynu kaa gudbaynaa, run ahaantii waqti badan baa qaadatay.
Okay.
Aad iyo aadna waa kaaga mahad celinayaa sida wanaagsan ee aad barnaamijka alaaba ugu xiran tahay. Aynu jecelnahay haddii ay bidmana abaalmarintaada toddobaadkan haddii aad ku guulaysatay inaynu kusoo gaarsiino, balse su-aashan aa waqti dheer qaadatay oo aynu intaas kaaga gudbayno. Ismaaciil waa uu ku mahadsan yahay, Ismaaciil Maxamed Tooxow oo jooga wadanka Netherlands. Su-aashii ugu horreysay waynu weydiinay. Su-aashii labaad wuxuu yidhi hoosta lii geliyo oo liigu gaado buu leeyahay, laakiin barnaamijka ay ulajeedadiisu tahay su-aal inay kuu fudaato laga yaabaa, su-aal inay kugu adkaataa laga yaabaa. Waa uu dadaalay. Qadka xiga. Halo, asalaamu calaykum. Waayahay, daawadahaas aynu ka gudubno. Daawadayaal badan ayaa qadadka ku jira. Waxaanu jeclahay qadka kale inaynu usii gudubno. Halo, asalaamu calaykum. Fadla magacaaga iyo weliba halkaad joogtid. Halo, asalaamu calaykum walaalo. Fadla magacaaga iyo weliba halkaad joogtid.
Ismaaciil Abubakar Cismaan, magaalada Muqdisho.
Waxaad joogtaa magaalada Muqdisho. Waxaan jeclaan lahaa fadlan magacaaga inay igu celisid.
Waa Ismaaciil Abubakar Cismaan, magaalada Muqdisho.
Ismaaciil Abukar Cismaan ayaa tiri oo jooga magaalada Muqdisho. Ismaaciil, soo dhowow. Sidee lagu yahay magaalada Muqdisho?
Ismaaciil Abubakar Cismaan.
Si fiican baa u fahmay. Sidee lagu yahay magaalada Muqdisho dhinaca ka joogtay, Ismaaciil? Waxaan jeclahaa inaa igala socotay qadka telefoonka adoo raalliya, xagga TV-ga internetka ka dhawaaqayana aad ka fogaatid.
Aadan Magaalada Muqdisho.
aan kaa codsanayna. Waaya, codkeena wuxuu u kala dambeeyaa qadka telefoonkan jeclaan lahaa inaa igala socotid, Ismaaciil.
Okay.
Halo.
Okay, waa kala socdaa.
Waayahay, waxaan kaa codsanayaa adiga keliya mahana daawadayaasha kale qadadka ku jira in badan oo kamid inay doonayaan barnaamijka inay nagala qayb qaataan inay kasii fogaadaan xagga qadka iraada internetka TV-ga oo barnaamijka ay kala socdaan si codkooda faseexa aynu u maqalno. Ismaaciil Abukar ayaan jeclaha dib inaan ugu laabto. Ismaaciil, iminka qadkaa nagala socotaa telefoonkaan filaya?
Aad iyo aad.
Waayahay, su-aashaa mid ka faa'iidaysi. Haddaa qaladi dhima lahaa, wax dhibcaa ku heli maysid. Haddaa saxdidna sidoo kale aan jecelnahay inaad nala sii joogto. Haddaa qaladid, su-aashana waxay tahay: waxa aad sheegtaa magaala madaxda wadanka Ukraine oo ka mid a wadamada ku yaala qaaradda tan Yurub.
Taa waa iga maqan tahay, waa ma hayo.
Ma haysid, dhima laha. Ismaaciil Abukar, su-aashaas maadaama mid ka faa'iidaysiya, qadka waa noogu jiri kartaa. Daawadaasha qalinkii waraaqu ay isku agyaaliin. Magaalada madaxda wadanka Ukraine waa magaalada Kiev oo daawadaasha in badan oo kamid a ay hareer mareen. Aan kaga mahad celinayno Ismaaciil Abukar oo jooga magaalada Muqdisho sida wanaagsan uu u dadaalay iyo weliba siduu u sheegay in ay ku adkeen. Aan dib ugu laabto Ismaaciil oo nala jooga. Ismaaciil, waan filaya inaad nala joogtid.
Ya.
Waxaad sheegtaa magaca dalka uu ku geeriyooday, Allah u naxariistee, Maxamed Sulaymaan Tubeec. Wadankee ayuu ku geeriyooday Maxamed Sulaymaan Tubeec?
Waxaan filaa magaalada London, Ingiriis.
Adoo raalli ah, waxaad filaysaa?
Dalka Ingiriiska inuu ku geeriyooday.
Dalka Ingiriiska.
Ha.
Waayahay, dadaal wanaagsan, Ismaaciil. Su-aasheenu ku weydiinay maadan sixin, waan ka xumahay. Aad baadna u mahadsan tahay. Daawadaha ugu dambeeya barnaamijkeena caawa ayaynu jecelnaha bal markaana inaynu u gudubno. In badan oo ka midana daawadayaasha ay ku jiraan. Intaanan daawadaha ugu dambeeya u gudbin, aan soo qabto xagga Facebooka daawadayaasha in badan oo barnaamijka si toos u daawanaya. Sidaan hore uga ballan qaadnaynu fariimahooda soo qabanayno. Waa Suhuur Cabdi: "Bahda barnaamijku waa ay mahadsan yihiin," ayay leedahay, waana boggeenna xagga Kulan Wax Kororsi Facebook ayuu kusoo qortay. Khaalid Caabi wuxuu kamid yahay bahda barnaamijka ku xiran, keliya maahan qadadka taleefanadu leeyahay, sidoo kale xagga Facebook ayaan ku xidhanaha buu leeyahay. Waxaan joogaa degmada Balcad, barnaamijka ayaynu ku xidhannahay, waynu daawanaynaa buu leeyahay. Afur wanaagsan, aad si aad buu u mahadsan yahay. Daawadayaasheena Nimcaan Axmed Nimcaan ayaa sidoo kale isaguna: "Magaalada Jigjiga ayaan joogaa, qadka telefoonkan waa uu usoo geli la'yahay, balse waynu ku dadaalaynaa barnaamijka aynu daawanaynaa," buu leeyahay. Nimcaan, dadaal wanaagsan, qadku waa nasiib, sidaan hore u sheegnay in badan oo kamid a daawadayaasheena aynu xasuusinayno. Mozat Cabdi Mozat: "Bahda barnaamijka ayaan la salaamayaa. Intaa kadib codsi ayaan jeclahay in aan codsada," buu leeyahay. Bahda barnaamijka codsigiisa waynu tixgelinaynaa. Waayahay, waqtigu iga dhacaya lii sheegaya. Run ahaantiina daawadayaasheenu kaga mahad celinayno. Qadka kale intaanan u gudbin, waxaynu qadadkii meeshaanu ka qaadan lahayn aynu siinaynaa fursadaas xagga waraaqaha. Shankaroon waxay leedahay: "Aad baan uxiisaya bahda barnaamijka Kulan Wax Kororsi, waadna ku mahadsantihiin, waanu inii soo duceynaa inuu Ilaahay abaalkiina gudo." Aad bay umahadsan tahay, Shankaroon. Manaal Shooble ayaa sidoo kale kamid ah bahda barnaamijka, aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Manaal Cali Shooble bay leedahay: "Waxaan joogaa magaalada Mombasa ee wadanka Kenya, waxaan ku xidhanaa barnaamijka, waad salaamantihiin bahda barnaamijka aynu daawanaynaa," bay leedahay. Aad si aad bay umahadsan tahay. Waa xagga bogga Facebooka ee Kulan iyo Wax Kororsi. Aynu eegno labada qofood ilaa saddex qofood haddaynu ka gaarsiin karna xagga Twitterka. In badan oo kamidana ay run ahaantii fariimo inoogu soo dirayeen saacadihii daqiiqadihii ugu dambeeyaan idhaahdee. Aan soo qabta Cabdirasaaq saaxiib: "Codkiina faseex ma ahayn, ma aha," buu yidhi, "caawa hargab baa ku haya." Aad si aad baa umahadsanta, Cabdirasaaq, aan isku soo duceyno. Daawade Xanat Aadan ayaa wuxuu leeyahay: "Bahda barnaamijka aad baan u xiiseynaynaa, Ilahay khayr hanisi." Aad buu umahadsan tahay daawade Xanat, aad buu umahadsan yahay. Cabdirasaaq Yuusuf: "Ramadaan wanaagsan, waan islaamaynaa bahda barnaamijku," leeyahay. Aad buu umahadsan yahay. Cabdullaahi Sabriye ayaa sidoo kale ka mid ah. Aad baa umahadsantaha run ahaantii fariimahooda aan wada helayno. Balqiis Faysal oo joogta magaalada Nairobi, wadanka Kenya, ayaa sidoo kale le barnaamijka waanu jecelnahay. Aad baa umahadsantaha run ahaantii. Fariimaha kumanaana aan la gaari karin, laakiin intaynu ka gaarno aynu soo qabanay. Guud ahaan bahda barnaamijkana ay leeyihiin waad ku mahadsantihiin, Ilaahay khayr hayni siiyo.
Waayahay, Cabaas Cabdiraxiin Cabdulaahi oo jooga magaalada Muqdisho ayaa caawa xagga abaalmarinada ku guuleysta. Abaalmarinada kale ayaynu soo qabanayna waa Abshir Cabdi Jaamac, Cabdiraxmaan Siyaad Macalin, Siciid Xuseen Maxamed, Cabdi Cabdulaahi Faarax, Cabdirasaaq Axmed Maxamed sheegay abaalmarintiisa in la gaarsiiyo, jooga magaalada Markay, xarunta gobolka Shabeellada Hoose. Caamir Jamaal Siciid oo jooga magaalada Muqdisho aynu jecelnahay abaalmarintiisa sida wanaagsan badan in loo gaarsiiyo. Ismaaciil Maxamed Tooxo oo jooga wadanka Netherlands, Maxamed Cabdiqaadir Caabi oo jooga magaalada Leicester, wadankan UK, Hani Muuse oo joogta wadanka Netherlands, Sara Maxamed Cali oo joogta magaalada London, wadankan UK. Run ahaantii qurba joogtuna aysan meesha ka maqnayn, ay dadaalayaan, way ku mahadsan yihiin daawadayaasha iyo sida wanaagsan ee barnaamijka nagala qayb qaateen. Waxaanu soo gaarnay gabagabadii gunaanadkii barnaamijkeena caawa. In badan oo kamid aynu kaga mahad celinayn oonu ka bilaawna xagga soo saarista barnaamijkeena waa Nimca Axmed Xuseen, mahad guudi mid gaar ahaaneed ka gaartay Naciimo Faracade, Naciimo Ciise Faracade oo joogta magaalada Muqdisho aan meesha ka maqnayn, Xamduuni Abubakar Almubaarak xagga su'aalaha gacan weyn ka geysta, shirkadda Hormuud Telecom oo barnaamijkan fududeysan oonu kaga mahad celinaynaa. Farsamo yaqaanadu maysa kala harin, waxaa si guud u wada fadhiya xagga farsamada waa Cabdalla, waa Cali Naaji, waa Axmed Maxamed Daahir, waa Cabdiqani Ba, waa Maxamed Cabdiqaadir Bibay, waa Cabdixakiin Alvega oo muddo farsamo yaqaanadu guud ahaan inaysan caawa u kala harin barnaamijkan farsamadiisa aanu kaga mahad celinayna. Daawadayaasha qadadku ay ka go'een ka raaligelinayna. Bahda barnaamijka oo isku duuban xagga xiriirinta waxaa idiin fadhiya anigoo Maxamed Saciid Saxaaf. Guud ahaan waxaynu kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
EVC Plus Service. Nin hurdaasiciisii dibi aan haldhaafayn inta hoosta loo dhiga laga haabtay weyshe. Howlkar shaqada jecel iyo horu socod haddaad tahay, wixii aad u hilowdo hamigaadu jeclaado durba waad hanataaye. Waxaa haatan diyaara adeegaad ka helayso hannaanka uu u shaqeeyo EVC Plus Service. Adeega casriga ee EVC Plus waa safar naga maqnaayo oo sahal noogu yimid oo dadku soo dhoweeye. Sahaydaada ku kaydso, sidaa doonto ka yeelo. Ku kaydso kaashkaada, u wareeji qof kale, ku shuba airtime ama ugu shub saaxiibka. EVC Plus.